Inay kaga hadlaan halkan ku shirayey. Waxaa halkan xildhibaanadu ka soo jeediyeen cambaarayn xoog leh oo ku saabsan falkii tillaabadii foosha xumayd oo khayr mas-uulnimada ahayd oo manaxaannimada ahayd oo soomaalinimada gefka ku ahayd oo ciidamadii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa iyo dadkii Soomaaliyeed oo ka qaybgeli lahaa shirkii ummadda Soomaaliyeed uga furmayey Muqdisho oo laysla ogaa oo adduunka iyo caalamkuna ogaayeen, Soomaali oo dhanna isla ogeyd, ayagoo aan waxba loo sheegin oo digniin la siinin markay diyaaradihii Xamar degi lahaayeen dib loo celiyey. Sidaad la socotaan, diyaaradaha maanta Soomaaliya ka shaqeeya tabartooda waa ogtihiin, 50 50 qof bay qaadaan. Shidaalkana waxa weeye intay meel ka duulaan meesha kale ka qaataan. Ku talagal baa waxaa loo sameeyey in diyaaradahaasu ay hawada ku burburaan. Arrintaas foolxumada leh oo loogu talagalay in maanta halkaa lagu baabi'iyo dad Soomaaliyeed oo waddankoodii u socda oo caasimaddoodii shir uga qaybgalaya oo ku faraxsan dalkooda inay ku dhex gooshaan oo aan dembi cidna ka gelin oo arrimo dowladeed oo dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka isla ogyihiin ku socda in ayroboorkii loo diiday, arrin oo lagu talagalay inay la burburiyo dadkaa la laayo. Runtii waa taariikh cusub oo Xasan Sheekh dadka baraya Soomaaliyeed, weligeedna aan dhicin. U malayn maya inay ka haraysa intuu ifka ku nool yahay Xasan Sheekh iyo dadka maanta la shaqaynaya. Wayna u bareereen, waana cambaaraynaynaa arrintaa. Waxaan u soo laabanayaa arrinta baarlamaanka. Baarlamaankaanu sharciyan sida dastuurka iyo xeer hoosaadku qabaan 4 bilood buu shir leeyahay. 4 bilood kalfadhigaa markay dhammaato 2 bilood buu fasax gelaya. Wuxuu galay baarlamaankanu fasaxiisii 28-kii bishii Janaayo, waana markii ugu dambeysay oo maalinkii dhibaatada ay dhacday. Ilaa haddeer baarlamaanka cid ka codsatay inuu furnaado iyo cid iskaga timid iyo in hoolkii lagu shiro cid ku ballantay midna ma jirto. Fiiriyo dastuurka iyo xeer hoosaadka baa baarlamaanka fasaxaya. Sharciga qof ma leh, jeebkana kuma wato. Xasan Sheekh baarlamaanku maalinkii 28-ka hameenkeedii buu guddiyaashii oo dhan nin ugu yeertay, guddiyaashii madaxa bannaana ee dastuurka oo labada aqal iyo dad kaloo mas-uuliyiina. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa dastuurkii inaan bedelo intii hartay oo aan baabi'iyo." Rag baa ka diiday. Raggaas wuxuu isku dayey tahdiid inuu qaarkood ku sameeyo, qaar uu baryo. Waxaad moodaa xoolo uu leeyahay inay ka baaba'ayaan, isagu sideed buu runtii u dhaqmayay. Arrintaas markii guddiyaashii ku gacan sayreen, Aadan Madoobe u yeertay, guddoomiyaha aqalka hoose, iyo rag la socday. Wuxuuna ka dhaadhiciyey dastuurka in lagu xadgudbo, la burburiyo, aan waxba iyadoon shirka la furin, hoolka keliyeeta inta la tago lagu dhawaaqo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed u yaallay in la buriyo, la burburiyey in lagu dhawaaqo. Waa nasiib darro meesheeda leeg. Aadan Madoobe taariikh buu leeyahay, waa la yaqaan, ummadda Soomaaliyed waa ka dhergsanta da'diisii iyo waxbaha arkina. Nin danqanaya oo mas-uuliyad saaxiib u ah maaha. Runtiina calaf baa u galay ummadda Soomaaliyeed, midhaa dembigeedii baa qoorta loo suray. Aadan Madoobe inuu mar labaad soo laabto wax ayaan darra ah bay ahayd runtii oo aan laga fiirsan, maxaa yeelay calaamado ka horreeyey buu lahaa. Aadan Madoobe waddanka gudihiisa dowladda ku shaqaynayso baarlamaanku fadhiyo ninkii Jabuuti u raray buu ahaa oo kalifay. Waxaa weeye markii ka dambaysayna ninkii isku dayey buu ahaa in aan waddanka waqtigii madaxweyne Sheekh Shariif oo waddanka la rabay in doorasho laga qabto, gudaha lagu qabto la go'aansaday, ninkii isku dayey buu ahaa inuu qalloociyo arrintaas oo markii dambe baarlamaanku ka hortageen oo meesha laga saaray. Calaamadahaasuu lahaa, laakiin nasiib darro arrintaasu Soomaali bay ku dhacday. Maantana wuxuu u haliilayaa oo weli raadinayaa inuu ummadda Soomaaliyeed halkan aysan ku heshiin doorashooyinkii sunniga ayo Xamar dhowrka jeer lagu qabtay oo ummadda Soomaaliyeed isugu soo dhowaatay buu rabaa inuu dhakro oo meesha ka saaro oo waddanka Soomaaliyeed doorashadiisii dibadda loo raro. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa dhallinyarada ahayd xildhibaanada labada aqal oo uu la leeyahay waa la ganaaxay. Sharcigee lagu ganaaxay? Ma xeer hoosaad baa lagu ganaaxay? Ma dastuur baa lagu ganaaxay? Waxba kama jiraan. Waa ganaax nin rabitaankiisa weeye oo aan sharci iyo xeer hoosaad midna ku fadhiyin. Taas waxaan leeyahay waa baadil, waxna uga yaraan mayso, shiddana uga yaraan mayso, bal culayskaa ku sii badanaya. Ayaguna waajib qaran bay gudanayeen, waana ku mahadsan yihiin intii ay howlgalkii ay sameeyeen oo ku hor istaageen in dastuurka ummadda Soomaaliyeed la bedelo. Waxaan intaas ku darayaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh baan dardaaran yar kula dardaarmaya. Madaxweynow, hadda ka hor hadalkaagi wuxuu ahaa wakhtigii madaxweyne Farmaajo joogay, waxaad tiri: "Farmaajow, Villa Soomaaliya waa lagaa diiday, Xalanaa la ogol yahay, Xalana tag. Haddaad Xalana diidid, Kambaale yaan hadhow yaada ka jirin," adaa yidhi, hadalkaagii hore u ahaa. Hadda ummaddan Kambaala waaba meel dhow, halkan waa Kenye. Yaan hadda ka bacdi waddanka ha u rarin waddan Etoobiya, Addis Ababa ha u rarin. Waxaan ku leeyahay, Madaxweyne Xasanow, caqligu ha kuu shaqeeyo. Doorashada dadkii u socday oo wadahadalka u socday adaa burburiyey, adaa maantayta raggii damca inaad laysid. Wax allaale wixii ka dhaca oo mas-uuliyad darro ah oo waddanka Soomaaliya doorashadiisu ku baaba'do, adigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inay kaga hadlaan halkan ku shireeyey, waxaa halkan xildhibaanadu ka soo jeediyeen cambaarayn xoog leh oo ku saabsan falkii tillaabadii foosha xumayd oo khayr mas-uulnimada ahayd oo manaxaannimada ahayd oo soomaalinimada gefka ku ahayd oo ciidamadii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa iyo dadkii Soomaaliyeed oo ka qayb geli lahaa shirkii ummadda Soomaaliyeed uga furmayey Muqdisho oo laysla ogaa oo adduunka iyo caalamkuna ogaayeen, Soomaali oo dhanna isla ogeyd, ayagoo aan waxba loo sheegin oo digniin la siinin markay diyaaradihii Xamar degi lahaayeen dib loo celiyey. Sidaad la socotaan, diyaaradaha maanta Soomaaliya ka shaqeeya tabartooda waa ogtihiin, 50 50 qof bay qaadaan. Shidaalkana waxa weeye intay meel ka duulaan meesha kaley ka qaataan. Ku talagal baa waxaa loo sameeyey in diyaaradahaasu ay hawada ku burburaan. Arrintaas foolxumada leh oo loogu talagalay in maanta halkaa lagu baabi'iyo dad Soomaaliyeed oo waddankoodii u socda oo caasimaddoodii shir uga qaybgalaya oo ku faraxsan dalkooda inay ku dhex gooshaan oo aan dembi cidna ka gelin oo arrimo dowladeed oo dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha kaa isla ogyihiin ku socda, in airboortkii loo diiday arrin oo lagu talagalay inay la burburiyo, dadkaa la laayo. Runtii waa taariikh cusub oo Xasan Sheekh dadka baraya Soomaaliyeed, weligeedna aan dhicin. U malayn maya inay ka haraysa intuu ifka ku nool yahay Xasan Sheekh iyo dadka maanta la shaqaynaya. Wayna u bareereen, waana cambaaraynaynaa arrintaa. Waxaan u soo laabanayaa arrinta baarlamaanka. Baarlamaankaanu sharciyan, sida dastuurka iyo xeer hoosaadku qabaan, 4 bilood buu shir leeyahay. 4 bilood kalfadhigaa markay dhammaato, 2 bilood buu fasax gelaya. Wuxuu galay baarlamaankanu fasaxiisii 28-kii bishii Janaayo, waana markii ugu dambeysay oo maalinkii dhibaatada ay dhacday. Ilaa haddeer baarlamaanka cid ka codsatay inuu furnaado iyo cid iskaga timid iyo in hoolkii lagu shiro cid ku ballantay midna ma jirto. Fiiriyo dastuurka iyo xeer hoosaadka baa baarlamaanka fasaxaya. Sharciga qof ma leh, jeebkana kuma wato. Xasan Sheekh baarlamaanku maalinkii 28-ka hameenkeedii buu guddiyaashii oo dhan nin ugu yeertay, guddiyaashii madaxa bannaana ee dastuurka oo labada aqal iyo dad kaloo mas-uuliyiina. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa dastuurkii inaan bedelo intii hartay oo aan baabi'iyo." Rag baa ka diiday. Raggaas wuxuu isku dayey tahdiid inuu qaarkood ku sameeyo, qaar uu baryo. Waxaad moodaa xoolo uu leeyahay inay ka baaba'ayaan, isagu sideed buu runtii u dhaqmayay. Arrintaas markii guddiyaashii ku gacan sayreen, Aadan Madoobe u yeertay, guddoomiyaha aqalka hoose, iyo rag la socday. Wuxuuna ka dhaadhiciyey dastuurka in lagu xadgudbo, la burburiyo, aan waxba iyadoon shirka la furin, hoolka keliyeeta inta la tago lagu dhawaaqo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed u yaallay in la buriyo, la burburiyey in lagu dhawaaqo. Waa nasiib darro meesheeda leeg. Aadan Madoobe taariikh buu leeyahay, waa la yaqaan, ummadda Soomaaliyed waa ka dhergsanta. Da'diisii iyo waxbaha arkina, nin danqanaya oo mas-uuliyad saaxiib u ah maaha. Runtiina calaf baa u galay ummadda Soomaaliyeed, midhaa dembigeedii baa qoorta loo suray. Aadan Madoobe inuu mar labaad soo laabto wax ayaan darra ah bay ahayd runtii oo aan laga fiirsan, maxaa yeelay calaamado ka horreeyey buu lahaa. Aadan Madoobe waddanka gudihiisa dowladda ku shaqaynayso, baarlamaanku fadhiyo, ninkii Jabuuti u raray buu ahaa oo kalifay. Waxaa weeye markii ka dambaysayna ninkii isku dayey buu ahaa in aan waddanka waqtigii madaxweyne Sheekh Shariif oo waddanka la rabay in doorasho laga qabto, gudaha lagu qabto, la go'aansaday, ninkii isku dayey buu ahaa inuu qalloociyo arrintaas, oo markii dambe baarlamaanku ka hortageen oo meesha laga saaray. Calaamadahaasuu lahaa, laakiin nasiib darro arrintaasu Soomaali bay ku dhacday.
Maantana wuxuu u haliilayaa oo weli raadinayaa inuu ummadda Soomaaliyeed halkan aysan ku heshiin doorashooyinkii sunniga ayo Xamar dhowrka jeer lagu qabtay oo ummadda Soomaaliyeed isugu soo dhowaatay buu rabaa inuu dhakro oo meesha ka saaro oo waddanka Soomaaliyeed doorashadiisii dibadda loo raro. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa dhallinyarada ahayd xildhibaanada labada aqal oo uu la leeyahay waa la ganaaxay. Sharcigee lagu ganaaxay? Ma xeer hoosaad baa lagu ganaaxay? Ma dastuur baa lagu ganaaxay? Waxba kama jiraan. Waa ganaax nin rabitaankiisa weeye oo aan sharci iyo xeer hoosaad midna ku fadhiyin. Taas waxaan leeyahay waa baadil, waxna uga yaraan mayso, shiddana uga yaraan mayso, bal culayskaa ku sii badanaya. Ayaguna waajib qaran bay gudanayeen, waana ku mahadsan yihiin intii ay howlgalkii ay sameeyeen oo ku hor istaageen in dastuurka ummadda Soomaaliyeed la bedelo. Waxaana intaas ku darayaa Madaxweyne Xasan Sheekh baan dardaaran yar kula dardaarmaya. Madaxweynow, hadda ka hor hadalkaagi wuxuu ahaa wakhtigii madaxweyne Farmaajo joogay, waxaad tiri: "Farmaajow, Villa Soomaaliya waa lagaa diiday, Xalanaa la ogol yahay, Xalana tag. Haddaad Xalana diidid, Kambaale yaan hadhow yaada ka jirin," adaa yidhi, hadalkaagii hore u ahaa. Hadda ummaddan Kambaala waaba meel dhow, halkan waa Kenya. Yaan hadda kabacdi waddanka ha u rarin waddan Etoobiya, Addis Ababa ha u rarin. Waxaan ku leeyahay, Madaxweyne Xasanow, caqligu ha kuu shaqeeyo. Doorashada dadkii u socday oo wadahadalka u socday adaa burburiyey, adaa maantayta raggii damca inaad laysid. Wax allaale wixii ka dhaca oo mas-uuliyad darro ah oo waddanka Soomaaliyeed doorashadiisu ku baaba'do, adigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.